Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa kulan howleed soconaya muddo 2 maalmood ah waxay magaalada Hargeysa uga furtay qaar ka mid a maayirada dalka, taasi oo ay inta badan bahwadaag ku yihiin Wasaaradda Maaliyadda iyo dowladaha hoose ee dalka. Ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, qaar ka mid a maayirada degmooyinka Somaliland iyo khubaro kale. Waxaana intii kulankaasi uu socday halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo ku hadlayay afka maayirada Somaliland, waxaanu ka warramay muhiimadda kulan howleedkani leeyahay, waxaana hadalladii maayirka ka mid ahaa.
Waxaa inoo hadhay tii u dambeysay physicalka ahayd oo dhaqaalaha. Waxaan rajo weyn ka qabaa wasaaraddii maaliyadda, agaasimihii guudba, wasaaraddii horumarinta maaliyadda, agaasimihii guudba ee nala jooga. Kolay wasiirkiina ballan baan leenahay in arrintaas si fiican loo eego.
Geesta kale, Cabdiwahaab Cali Garaad, la taliyaha Wasaaradda Maaliyadda ee qaybta daadejinta maaliyadda, oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani xambaarsan yahay, islamarkaasina waxa uu maayirada ka qaybgalaya kulan howleedkani u soo jeediyey in muddada 2da cisho ee uu socdo kulankaasi ay ka faa'iidaystaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa horta muhiima doonaya in dhexgeliyo kelmad ah wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa ay maaragtay mashruucan qaybta kaga aadan fiscal decentralizationka ugu muhiimsan oo dowladaha hoosena muhiim u ah in ay macnaha iyo nuxurka ku jira uu yahay in dowladaha hoose laga taageero xagga capacity developmentka ee mashruuca maamulka maaliyadda, maadaama wasaaradda maaliyadda tijaabisay in markaa skill transfer ay u samayso nidaamka magaranaysa qorsheynta iyo isticmaalka iyo xisaab celinta maamulka maaliyadda. Qodobka labaad oo isaguna aada u muhiima oo laga faa'iidayo wasaaradaha ku jira dowladaha hoose ay ka faa'iidi doonaan haddaan idhaahdo wasaaradda maaliyadda diyaarka uga tahay, waxaa ka mid ah in dhaqaalada sare loo qaado oo revenue mobilization. Waxaa jira component weyn, pillar weyn oo ka mid ah public financial management reformka oo la idhaahdo revenue mobilization, kaasoo aad uga magaranaysa howlgalay kastamada iyo cashuuraha beriga. Markaa khibradii iyo aqoontii iyo wixii maaragtay la tijaabiyey oo dhan wax lala wadaagi doonaa dowladaha hoose si markaa iyagana dakhligooda uu sare ugu soo kaco. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan halkan iyadana carabka ku adkaano wasaaradda maaliyadda, agaasimaha horumarinta maaliyadda aada uga warrami doona qorshayaasha. Waxaa laakiin sida aan doonaa maanta, maadaama aan halkan wada joogno, waxaa la qoray istaraatiijiyada 2016 marka iminka waxaa la update-gareeyey mar labaad. Waxyaaba badan baa markaa qoran iyo sababtay u qabsoon waayeen. Waxaan noo doonaa markaa maanta marka.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo weliba umuuraha gudaha Somaliland, kuwaasi oo ku dheeraaday ujeeddada laga leeyahay kulan howleedkan, iyagoo ka qayb qaatayaashana ku booriyey inay ka faa'iidaystaan wakhtiga uu socdo kulankani. Waxaana ka mid ahaa hadalladii agaasimayaasha sida tan.
Qorshaha halkan ku yaalla waxa weeyaan waa istiraatiijiyadii amba fiscal decentralization strategy, oo ah istiraatiijiyadda amba qorshihii guud ee 2016-kii ee fiscal decentralizationka. Assessmentkii lagu sameeyey waxaa laynoo sheegay in 98% istiraatiijiyaddaa la dejiyey 2016-kii stakeholderskii ay ahaayeen in ay fuliyaan, amba understandingka ha noqoto, siday doontaba ha u dhacdee, in 98% sidii la doonayay inay istiraatiijiyadaasi ku dhaqan gashay inaanay dhaqan gelin. Mar labaad markaa xafiiskeena UNCDF iyo partnerskeenu waxay dib u eegis ku sameeyeen sidii lesson learned, yani maxaa sababay istiraatiijiyadaasi, maxay u socon weyday, maxay ahaayeen problemska taagnaa. Dabadeedna waxa ay kulan hore oo aynu yeelannay, iyagoo xog wadaag nala yeeshay, waxay soo diyaariyeen istiraatiijiyadii dambe ee ay ahayd inay ka wanaagsanaato dhaqangelkeedu tii hore. Maanta markaa waxaynu u fadhinaa in laynala wadaago istiraatiijiyadda fiscal decentralizationka ee aynu ku wada shaqayn doono wixii intaa ka dambeeya, inagoo ka faa'iidaysanayna dibudhicii iyo habacsanaanta amba meelaha qaarkood dibudhicii nagaga yimid amba progresskii aynu ka samaynay tii hore. Waxaynu ognahay ujeeddooyinka guud ee aynu ka leenahay waxay tahay sidii dee bulshadeenna deegaamada iyo degmooyinka iyo guud ahaan dalka sidaynu adeegyo la mahadiyo Adeegyo iyo mashaariic horumarineed oo wanaagsan sidaynu degmooyinkii iyo dadweynaheena ugu u gaadhsiin lahay.
Ujeeddadiisu tahay in lagu gorfeeyo daadejinta maaliyadda ee mashruuca JPLG. Marka ugu horeysa, sida la sheegay, daadejintu waa saddex lugood: daadejinta siyaasadda, daadejinta maamulka iyo daadejinta lacagta. Labada kaleba horey u bilowdeen. Qayb waxay ahayd taa capacity buildingka dowladaha hoose lagu tababaray mashruucaas JPLG, oo maamulkii in la xoojiyo oo kartidiisii la dhiso. Qaybta labaadna waxay ahayd daadejintii adeegyada oo bilowday, oo ay ugu muhiimsan yihiin daadejintii adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, biyaha. Tanna waxa weeye maanta laga doodaya istaraatiijiyadiisii la dhigay waa daadejintii lacagta. Waxay tusaysaa markaa markii hore haddii istaraatiijiyada la dejiyey 2016-kii, ilaa maantana aanay wax badan ka fulin, daadejinta lacagtu inay ka adag tahay ama ka hawl badan tahay kuwa kale.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.